Caqabad nuucee ayay dhali kartaa in garaadadu ay yimaadiin magaalada Muqdisho, anankoo la soconno xaaladda ka dhex jirto SSC iyo SNM? Haddii ay ku dhawaaqdo Jigjiga dowlad madax bannaan, sidee ayay wax u dhacayaan? Dagaalkuse intuu la ekaa doona? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Caawa halka aad nagala socotaan waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Cadaawo Yare. Soo dhawaada daawadayaal. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhahdo, waxaan rabaa inaan halkan kugu falanqeeyo saddex qodob. Maxay yihiin saddexda qodob? Qodobka ugu horeeyo, Jigjiga oo sheegtay inay dowlad madax bannaan ku dhawaaqayso haddii ay jooji weyso Etoobiya waxa ay wado. Waa yahay. Qodobka labaad, waxyaabihii lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho oo la dhahay waxaa iskale SSC. Qodobka saddexaad, isimada SSC dad kamida, isimada dhaqanka SSC dad kamida ayaa waxaa la sheegayaa inay magaalada Muqdisho imaan rabaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay kulan la qaadan rabaan. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Haddii aad YouTube ku cusubta, subscribe saar. Waa yahay. Haddii aad bartaa Facebook ku leenahay ay iga daawaysana, Facebook xaqiisa sii. Waa yahay. Qodobka ugu horeeyo, horta Jigjiga ayaa horta saas dhahoyso, ayadoo aan ognahay maalmihii dambeeyey iyo maaragtay bilihii ugu dambeeyey khilaafaadka ka jiro iyo go-aanka ay qaadatay dowladda Etoobiya aan kol la soconno. Balse haddii la fiiriyo maanta dowladda Etoobiya iyo maaragtay Jigjiga, caasimadda maamul goboleedkaas, waxaan leeyahay horta maanta macquul ma tahay Jigjiga inay ku dhawaaqdo dowlad madax bannaan, mise waxaa macquula inay dadkeeda la midowdo oo ay Soomaaliya inteeda kale ay la midowdo? Labadaas qodob ayaan rabaa horta inaan falanqeeyo markuu horeyso. Horta maanta Jigjiga inay dowlad madax bannaan ku dhawaaqdo horta wax fudud maahan, waxaasi wax fudud maahan. Laakiin waxaa macquul ah maanta Jigjiga in ay la midowdo Soomaaliya inteeda kale. Mugaan sidaas ku leeyahana waxay tahay, sideeda bannaan markii dowlad madaxa bannaana ku dhawaaqa lagu leeyahay, dowlad madax bannaan waa adag tahay. Somaliland intay raadihaysaan ognahay, 30 iyo wamaazaada sana iyadoo raadaysa haddana ma helin. Bal laakiin haddii ay tiraahdo maanta waxaan la midoobayaa dalkayga Soomaaliya intiisa kalay, maanta taas horta waa wada u fudud. Sida aynu dhegaysanay ninkii hadlayay wuxuu yidhi Jigjiga wuxuu yiray tuugi mayso wuray Etoobiya, waana iska celi karnaa, xaniinyo aanu fuulna ayaana leenaho wuri. Asigoo dagaalkii maantii toddobaatameyadii dhacay tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi aniga horta baryi mayno waxyaabaha ay wado Etoobiya haddii ay jooji weyso oo maaragtay in maaragtay ciidamada la kala dirana. Wuxuu ciidamada New Police in la kala diray diiday horta, waxyaabaha ay diidan yihiin iyo dastuurkan la sheegayo. Wuxuu yidhi haddii ay jooji weyso horta khilaafku, wuxuu yidhi waa sii daba dheeraha, khilaaf xun ayaana dhalayo. Waa sida uu asiga sheegay, khilaaf xun ayaana dhala doono. Balse waa sida xaqiiqda ahe. Maanta Etoobiya marka xaalo gudboon, Etoobiya xaalo gudboon. Horta dadkaasi waxa ay wadaan horta waxaan ku faraxsannahay maanta in ay Soomaali ay midowdo. Waa wax ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku faraxsan yihiin. Maanta bulshadayna Soomaaliya haddii su-aal laga weydiiya arrintaas, horta aniga ugu horreeya waa ku faraxsanahay maanta inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay la midoobaanna. Fikir iyo caqli iyo xoog waxaan ku deeqi karaan ku deeqa, anigaan ugu horreeya. Maanta waxaan rabnaa maanta ummadayna inay midowdo, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud hore u yiri, Soomaali heshiis adduunyadana heshiis la'a. Ani horta 100% waxaan ku taageersanahay in maaragta ay Soomaali inteeda kale ay la heshiiyaan, laakiin kuma taageersani inay dhahaan dowlad madaxa bannaan ayaa naqahaynaa kuna dhawaaqaynaa. Taasi ma fududo. Dowlad madaxa bannaan in la naqdana ma fududo. Dhibaatooyinka ay leedahay waa la wada ogyahay, waxa laga maraayo dhibka laga maraayona aadaa loo wada ogyahay. Maanta marka maxaa la gudboon Jigjiga? Jigjiga maanta waxaa la gudboon, fursadda u bannaan ayaa waxay tahay horta Etoobiya inay agxal kugu istaagto, ay kasoo goosto, ayna tiraaho waxaana la midoobaa Soomaaliya ay tiraaho. Mugaasi ma colaadi karaan. Mar haddii ay hadalkaasi ay kasoo foqdo lama colaadi karo. Laakiin maanta haddii ay dhahaan Itoobiyana kamid ma nihin, Soomaalina kamid ma nihin, dowlad madax bannaanaan nahnay, horta colaadin dhan walba ayaa ku imaahayso. Laakiin haddii ay dhahaan Soomaaliyaan la midownay, Etoobiya kuma xadgudbi karto. Si maaragtay tuugtuugma inay ula hadasha maahane, qasab ma ku dayi karto, ma ku dayi karta anaa in ilaan Etoobiya Soomaaliya isku gamba ma hore isku barteene, balse kuma dayi karto. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ummadiina, la midooba. Dadka maaragtay waa dadkiina, dalkana waa dalkiini. Soo dhawaada walaalahayna ayaa tihiin. Dowlad madax banaana meel ha layska dhigo. Waa yahay. Qodobka labaad oo aan rabo inaan gudagalo ayaa wuxuu yahay dekeda Muqdisho wixii iyaamaha lagu qabanayay oo labada konteenar ahay ayaa maaragtay loo saarihayay Al-Shabaaba iskale la dhahay, ayaa horta maanta xildhibaan kamid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa horta maanta hadlay, asigoo yiray agabkaasi waxaa iskale ciidamada xaqudirirka SSC. Ee wuxuu dhahay ciidamada xaqudirirka SSC agabkooda, wuxuu yiri dowladda ha u fasaxdo.
Wuxuu yiri been hawaasi waxaas waa dhammaadee. Wuxuu yiri dadka shacabkooda ha loo fasaxo hubkooda kini waa laysku sawiree. Waxaan leeyahay horta sideeda banaanba waxa loo qarshaa horta meesha ku jiro. Aniga maanta qof heblaa la dhihi maayo, balse horta dowladda Soomaaliya laba kunteenaray soo saartay, ilaa welina wax dad loo soo qabta kama hayno. Waxaa lagu leeyahay saawan waa la haayaa, saanway waa la haayaa, balse midaa iga su-aal ah. Waxaa laga sheegaya meesha, sida aan aragnay, ciidamada ATMIS dharkooda ayaa laga sheegaya. Ciidamada ATMIS dharkooda yaa dekeda ka soo dejiyey? Ciidamada SSC ciidamada ATMIS dharkooda yaa u gelshay? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Maanta haddii la fikiro, aniga horta waxyaabaha qaar macquul biina ma ahayn. Haddii maanta aan fikiro, ciidamada SSC sidee ugu dhar naqdeen ciidamadan Ugandheeska oo waddankayna joogo oo maaragtay Qaramada Midoobe ka yimid oo ATMIS la yidhaha, hadda ATMIS loo baxshay, sidee iskugu dhar naqdeen? Horta waxaa nagala dhaadhacsho may wax ka qaldayin hana la fahamsiiyo. Marka ugu dambayn uu hadalkii waxaa la yidhi ciidamada SSC yaa iskale. Dowladdana saan ogeyn waxay noo soo bandhigtay wixii la qabtay, kunteenaradii la qabtay, alaabti maayne ummad ay u socotay dadkiiba nalama tusin, ayadoo la sheegin in la qabtay, laakiin shacabku wax lala wadaaga ma jirin sidaan aniga ogeyn. Maanta horta arrintaas shaki weynay dhalisay. Xaqiiqda ah horta waa wax lala yaabo. Anigaan maanta indhahayga soo hor markii xildhibaanka hadalkaas uu ka soo baxay, xildhibaanku wuxuu hore uga tirsanaa jiray NISA waqtigii Farmaajo uu joogay. Waayahay, horta aniga horta arrintaas meelaan u baxshaan waaye, bal caawa reer SSC su-aal inaan weydiiyaan rabaa: ma adinkaa iskale hubkaas dekada ka soo degtay, agabkaas la qabtase ma adinkaa iskale? Su-aasha kaloo daba raacsasa waxay tahay, haddii aad agabkaas leedihiin, hubkaas aad leedihiin, hubkaba la fahmay iyo waxyaabahan kale la fahmay, intuu u socdaa dharka ATMIS ay gashadaan, intuu ka yimid? Waa su-aaltaasi muran weyn dhalisay, balse wax faahfaahin uma hayo maanta, cidna uma saari hayo aniga. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, isimada dhaqanka ee SSC ayaa waxaa la sheegayaa in ay Muqdisho imaan rabaan oo ay kulan la qaadan rabaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, horta waa sidee, macquul ma tahay horta inay la kulmo? Aan ogeyn hadda ka hor mar ayaa waxaa la dalbaday isimada dhaqanka inay Muqdisho yimaadiin, ayakoo ka cudur daartay. Ma xumo, horta waa ka cudur daarteen, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in ay imaan rabaan isimada dhaqanka qaar ka mid ah. Ha yimaadiina, ma xumo. Isimada dhaqanka maanta markay Muqdisho ay yimaadiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan, colaada hadda taagan ma sii huri kartaa mise waa sii khafiifi kartaa? Horta caawa mawduuc ugu badan waa intaas horta inaan ka doona rabno. Horta xaqiiq haddii la fiiriyo, maanta magaalada Muqdisho hadday yimaadiin isimada SSC qaar ka mid ah, horta colaadu ma ahin mid sii damayse, waa sii huraysaa, waa sii huraysaa. Markaan ku leeyahay, yacni waxaan ka hadlayaa dhanka argagixisada SNM, dhankooda caro ayay sii muujihayaan, caro ayay sii muujihayaan. Dhanka kaloo SSC na xurnimo ayay sii helayaan. Waa sida xaqiiqda ah. Waa yahay, marka sidee maaragtay suurtagal ku tahay wax dagaal dhalihaayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqo? Waayahay, haddaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud horta hal mid waa inuu ka fiiriyaa maanta. Halka mid oo fiiriyaa maxay tahay? Waa inuu fiiriyaa midowga ummadda Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed ay midowdo oo maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyo oo ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta markii uu fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu isimada dhaqanka maaragtay Somaliland dhegaha ka dada karayaa. Ilaan ma ogta haddii ay naqato ummadda inay midowdo, ay wax walba ugu qiimo badnaato, maalintaasi SSC dad horumar gaara ayay naqahayaan. Sidaan ognahay, maxaa laga dhaxli karaa? Maxay si isimada dhaqanka la naqan karaan? Maxaa faa'iido ugu jirto isimada dhaqanka inay magaalada Muqdisho yimaadeen? Horta dhowr faa'iido ayaa ugu jirto. Maxay yihiin dhowrka faa'iido ugu jirto? Kow, horta waxaa macquul ah sida ugu dhaqsiyaha badan in maamul ay naqato Khaatumo State, inay maamul madax bannaan ay noqoto. Waa si fudud qodob koowaad oo lagala naqan karo. Qodobka labaad oo lagala naqan karo ayaa waxay tahay in maaragtay ciidan tababaran maaragtay la gey doono meeshaas oo maaragtay amnigeeda laga taxadiri doono oo ciidamada argagixisada SNM dadka hortaga la gey doono. Waa qodobka labaad ay ka faa'iidi karaan. Qodobka saddexaad oo ay ka faa'iidi karaan ayaa waxay tahay in dowladdan maamul goboleedyadan dhaqaalaha ay qaybsahayaan, waxyaabahan la kala kuusaayo, ay qodooda ka kuustaan oo aan laga jeeb weynaa. Faa'iida kale ugu jirta waayo. Faa'iidooyinka intaasi ku micko, balse way ka badan karaan, wayna ka yaraan karaan. Maanta horta faa'iidadu maanta koobaad ay u baahan yihiin SSC waa xurnimo, inay xurnimo helaan, faa'iida koobaad. Faa'iidada labaad ayaa waxaa ah inay amni helaan. Sideed bana xurnimada iyo amniga lamay kaliyin. Adigoo xur ah oo dal xur ah ayaa haddana amni xumo ku jiri kartaa, sida xaqiiqda. Marka goboladaas markii ay helaan xurnimo oo maarata argagixisada SNM ay ku xuroobaan, amniga ayay haddana heli karaan. Waa sida xaqiiqda. Waa yahay, iyo inay maamul dhisan oo la aqoonsan yahay oo dowladda hoos taga inay helaan. Qodobo badan ayay heli karaan. Waxay kala naqan karaan dhowr iyo toban faa'iido aan lasoo koobi karin. Ma fahamteen? Boqolaal faa'iido oo aan lasoo koobi karin ayay kala naqan ismadaas sida la rajayahay.
Horta SSC waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo meel allaale meesha aad joogtaan. Waxaana noo ballan ah adinkoo Khaatumo State naqday. Waxaan falaqayn doonaa, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, markii ay yimaadiin ismada dhaqanka magaalada Muqdisho, qodobadii kasoo baxay iyo waxyaabaha kasoo baxay ayaan ka hadli doonaa. Balse waxaa la sheegayaa waqti dhow inay ismada dhaqanka qaar kamid a imaan doonaan magaalada Muqdisho. Hadalka u waaweyn oo baraha bulshada la dhex maraya waa intaas. Daawadayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihin. Haddii uu video aana soo gaar, ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.